Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Maxaa soo kordhay oo aan idin hayaa? Dhinaca weliba Puntland war adag ayay kasoo saartay shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in hadda lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Nagu soo biira, subscribe dheh oo gambaleelka furo. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa ka hadlay mowqifkeeda markaasi ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka maqan tahay muddo dheer shirarka masiiriga looga hadlayo ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii hore ay isku qabteen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khilaafkooda weli wax xal ah aan laga gaaray, inkastoo Puntland ay sheegayso inay ogoshahay in markaasi ay fidiso gogol lagu wada hadlayo weliba si furan. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahin maxalli ah oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid shirka ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkan Galmudug ayaa ka qayb galay. Waxaa ka maqan Puntland oo muddo dheerna aan ka qayb galin shirka madasha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxaa la filaya SSC Khaatumo inay ka qayb gasho, laakiin ma aysan ka qayb galin furitaanka shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu jeexjeexayo arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee la qaadanayo. Waxa uu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda Puntland sida tan: qol mugdi ah ayay ku wada jiraan shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya, mana aha, ayuu yidhi, meel lagu wada hadli karo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waa uu sii hadlay oo waxa uu sheegay in Puntland aysan quseyn shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Dirir ayaa hoosta ka xariiqay in shirkan uu yahay mid uu wato, sida hadalka u dhigay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga soo saari doono qodobo uu isagu qortay oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku qortay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Mudane Dirir. Waxa uu yidhi sidoo kale, madasha waxaa wax u tari weysay go'aamadii ka soo baxay hore, waa waxa Xasan uu hore u qortay, mana loo baahna hadeer madasha, ayuu mar kale sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Mudane Dirir. Sidoo kale waxa uu dhaliilay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland xubnaha ka qaybgalaya madasha wadatashiga qaran, isaga oo tilmaamay inaanay xalin karin khilaafaadka taagan sida arrinta maamulka Koonfur Galbeed iyo midda hadda kala dhexeysa maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Arrin Soomaaliyeed ma xalin karaan, ayuu yidhi, tan Baydhabo aanay xalin karin, tan Puntland iyo Villa Soomaaliya yaysan xalin karin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta Puntland oo markaasi si aada u dhaliilay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirka oo galay maalinkii labaad ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo xasaasi ah. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ugu horeeyo arrinta doorashada, waxaana wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal ay tahay in lagu heshiiyo muddo kordhin kale oo loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo November 2025, waana qorshe uu wato, sida la sheegayo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan oo xargaha goostay. Waxa ay ka dhalatay doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira dadaalo la doonayay in lasugu keeno, oo xitaa waxaa soo farageliyey madaxweynihii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegay Garowe iyo xubno kale, laakiin waa lagu guuldaraystay, inkastoo markii dambe Puntland si cad ay u sheegtay inay ogoshahay in gogol ay dhigto oo si furan markaasi loo wada hadlo. Haddii Puntland laga gardaran yahayna loo garaabo, haddii ay gardaran tahayna ay qaadan doonto Puntland gardaradeeda. Laakiin taas waxaa dhiig Markaasi sii dhiijiyey weeyaane markii Villa Soomaaliya ay magacaawday xubno markaasi mucaarad ku ah madaxweynaha hadda talada Puntland hayo, Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo siyaasiyiintu ay sheegayaan in ay ahayd dhabar jibin lagu sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo markaasi ilaa hadda khilaaf ku maqan oo aan ka qaybgelin dhowr fadhi oo yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka. Baydhabo, ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ka sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta gacanta kusoo dhigay xubno sarsare oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka ayaa ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ku qabtay bar control oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobol gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan oo waraysi laga qaaday waxa uu qirtay, sida uu warbaahinta u sheegay, inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu tababar kusoo qaatay gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ay kamid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Jilib. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga la qabanayay mooto laga markaasi mooto lagu keenay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana uu doonayay inuu gudaha u galo magaalada Baydhabo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee ku sugan barta kontaroolka Dugaanduka ee ciidanka ay ka ilaaliyaan amniga magaalada Baydhabo ayaa gacanta kusoo dhigay dhaqarqabe Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu yiri, oo doonayay in gudaha magaalada Baydhabo uu ka geysto falal amniga markaasi wax u dhimaya. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay in weli ay baaris ay ku hayaan eedeysanaha, ayna ku wareejin doonaan, sida hay-addu ay sheegtay, laamaha amniga si tallaabo loo qaado, ayaa markaasi uu sheegay telefishinka Koonfur Galbeed afkiisa ku hadla.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo kasoo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi qur-aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diineed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan kusoo biiray 2022-dii, waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Etoobiya aadahayay alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday. Tii macaskara la ii diray gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagoo ahaa, 186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray halkaa markaa.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo xaqiijiyey, waxaana ciidanka daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan howlgal ay ku doonayaan inay amniga ku xaqiijiyaan. Baydhabo waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro oo isugu jira qaraxyo, dilal qorsheysan iyo dilal kale oo ay fuliyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho, caasimada dalka, haddii aynu eegno, daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah ka wada, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shirarkan waxay imaanayaan iyadoo magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale xubnahan xildhibaanada waxay kasoo raaceen Laftagareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay kamid ahaayeen xubno markaasi taageeray joogitaanka ciidanka Etoobiya ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kadib waxaa markaasi ay tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanadaas magaalada Muqdisho ayay mar kale soo gaareen, waxay soo raaceen wafdigii Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulamada xildhibaanada waxaa looga hadlayaa aayaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa barbar socda, sida xogaha la helay ay sheegayaan, kulamo kale oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana diiradda inta badan lagu saaraya xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho weeyaane, waxay isha ku hayaan waxaa kasoo bixi doona shirka madasha wadatashiga qaran oo la leeyahay waxaa suurtagal ay tahay in la sameeyo muddo kororsi. Waxaana muddo kororsigaas la sheegay in aad ay u riixayso Villa Soomaaliya. Lama oga sida ay isla qaadan doonaan Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka maamulada kale ee markaasi ka qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaran. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kurda dambe, waa Hard Cali Guulad oo idinla sidaas nabadgelyo. Isha nagu haya si aad wararka ugu dambeysa aad u heshaan.